Xaaladda dalku ku jira darteed, saddex talo baan Xasan Sheekh usoo jeedinaya. Laba arrin iskuma helaysid horta, xukunka iyo xoolaha. Xukun
Waa tahay, waxaan filayaa in aad la yaaban tihiin marxuum Maxamed Siyaad Barre, laakiinse barnaamijkeennan ayuu ka mid noqon doonaa lacalla haddii uu noolaan lahaa saddexda fariimood ama talooyin uu siin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey oo si toosa idinka imaanaya halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn waxaa soo gaadhay wafdi culus oo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo weliba madax sarsare oo ka tirsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, halka la filayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana saacadaha soo socda inuu soo gaari doono halkaas. Dad ayaan arkayay dhahaya, maxay isu soo raaci waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre? Runtii waxaan filayaa dadkaas waa dad siyaasadda ay ku cusub tahay. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada, jimca mubaarak. Saan horeyba idinku sheegay, maamadan fadlan ka qayb qaata caawimaadeeda. Caruur xanuunsanaya ayay haysataa. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxda, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, kadibna aynu u soo laabanno halkaas iyo marxuum Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Lacalla haddii uu noolaan lahaa maanta, saddex fariimood oo muhiima uu fari lahaa madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Aynu ku horeyno Laascaanood, waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Waxaa ka soo degay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba wafdi aada u culus oo uu horkacayo. Wafdigani waxa ay ka mid yihiin oo ay horudhac u yihiin safarka uu ku imaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya saacadaha soo socda halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan ayaa maanta ka soo degaya halkaas. Awal ballanku waxay ahayd Sabtida oo berrita ah, laakiinse jadwalka ayaa isbedelay. Madaxweynuhu safaro kale ayuu aadayaa, markasaa daraaddeed ayaa maanta loo qoondeeyey inuu ka dego halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha waxaa ka sii horreeyey wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigga, taliyaha biliiska, ka amniga, ka nabad sugidda. Dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin halkaas iyo weliba xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Walowba xildhibaanadii, wasiiradii ka soo jeeday halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay gebi ahaanba iska diideen inaysan tegi doonin halkaas iyo safarka madaxweynaha ee magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca kale kusoo wajahan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Master Qoorqoor, halka Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawena iyaguna si toosa ay u diideen inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Labadaba invitationno waa loo diray horay, waraaqo ayaa loo diray, laakiinse kama aysan soo jawaabin, xataa kama aysan cudur daaran. Si kastaba ha ahaato, cid baajin kartaay ama cid joojin kartaay ma jirto. Ugu dambeyn madaxdii maanta waxay ka soo degayaan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Wixii la dhahaba ma tegi karaan, ma imaan karaan, way baaqdeen, nabadgelyo male, amnigu ma sugna, waxan baa dhacaya, qarax baa dhacaya. Ugu dambeynse madaxdii ugu muhiimsanayd ayaa maanta ka soo degi doonta halkaas. Keliya waxaa la sugaya hadda waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo caga dhigta caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, kana qayb gala caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee isla dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Maanta Laascaanood cid ka maqani haba yaraatee ma jirto, xataa tigtokaradii ayaa maraya marka laga reebo wariyaashii ku sugnaan jiray halkaas iyo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, iyaguna ma aysan imaan. Waa tahay, haddaba waxa aynu suganaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo isaguna soo caga dhigta. Aynu ka gudubna haddaba, aynu u soo laabanno madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Marxuum Maxamed Siyaad Barre ifan ama lacalaba haddii uu noolaan lahaa maanta, saddex talo oo uu siin lahaa madaxweynaha haatan talada haya ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Bal idinkana ila daawada, kadibna qof walowba fikirkaaga commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagaysaa.
Xaaladda dalku ku jira darteed saddex talo baan Xasan Sheekh usoo jeedinaya. Laba arrin iskuma helaysid horta: xukunka iyo xoolaha. Xukun inaad boobto, xoole inaad boobto isma raacaan. Mid ku hagaag, qab yeelo. Soomaaliyaa tahay, madaxweynaad tahay, walaalow, qoortaana laalaadinaysa iska daa. Ma weynaad tahay, is adkee, madaxda gacan adag ku salaan, qoorta kor u hay, qab yeelo, qab yeelo. Xasan, nin qoyanaa tahay adeer, dharqalalan xiro, qab yeelo. Siyaasad meel loogu hagaaga leh maxay tahay? Subaxna qofaa lahay, galabtiina qofaa lahay. Mowqif yeelo, gacan horsigan iska daa walaalo, tuugsiga iska daa.
Waa tahay, runtii saddex tale oo muhiima ayuu ka hadlay. Qodobka koowaad oo ah xukun iyo xoolo, qodobka labaad oo ah qabyeelo, qodobka saddexaad oo ah meel lagugu soo hagaago iyo target waa inaad yeelato. Haddaba saddexdaas qodobba aynu dul istaagno. Waa lacala haddii uu noolaan lahaa Maxamed Siyaad Barre talooyinka uu siin lahaa. Qodobka koowaad, xukun iyo xoolo, runtii meel ma wada galaan. Xukunna waan doonayaa, xoolana waan rabaa, macnaha hal meel ma wada galaan. Waa inaad miduun u go'daa, ama xoolaha dadka aad dhacdo ama xukunka aad u go'do oo aad shacabkaaga masaakiinta ah aad u shaqayso, welibana aad si daacada ugu shaqayso. Qodobka labaad oo ah waa inaad qabyeelato marka aad ishortaagan tihiin dowladaha kale, madaxda kale. Waa inaad is adkayso, aadan u foorarsan, aadan u rukuucin, gacan jilicsan aadan ku salaamin. Waa inaad go'aan yeelato, amaradaadu waa inay shaqeeyaan. Macnaha waa inaad powerful dhammaystiran aad yeelato marka aad soo socoto halkaas. Madaxdu waa inay yidhaahdaan, "Wallahi ninkani waa nin sahlan ma aha, nin loo geli karo ma aha." Qodobka saddexaad waa ka ugu muhiimsan, meel lagugu soo hagaago waa inaad lahaato. Xasan isaga ayaa afkiisa inooga sheegay: maanta qofkaan ahay biri ma ihi, biri qofkaan ahay galabkii ma ihi. Macnaha waan isbedbedel badanahay ee meel keliya ha iigu soo hagaagina. Arrintaana waxaa wanaagsan qofku sidiisaba waa inuu target iyo meel gooniya iyo meel loogu hagaago iyo barnaamij toosa oo weliba si toosa loogu hagaago waa inuu uu leeyahay. Runtii waa saddex talo oo muhiima. Haddii uu maanta saddexdaa talo Madaxweyne Xasan uu ku dhaqmi lahaa, waxaan aaminsanahay xataa 5ta sano ee dambe ee soo socota inuu xukunka uu ku soo laaban lahaa. Laakiinse macal asaf, maxay kugu taallaa? Intaba dhinac ayuu ka maray, intaba bilcagsi ayuu u isticmaalay, dhinacii kale ayuu ka raacay ee dhinacii la doonayey ee wanaagsanaa kama uusan raacin. Waa inaad qab yeelato, runtii waa muhim. Waa in meel lagugu soo hagaago aad leedahay, waa inaad xukun iyo xoolo aad kala saarto. Walowba hadda Xasan uu isku darsaday labadiiba, xukunkii iyo xoolihiiba. Dadka shacabka barakacayaasha waxa ka dhacaya Muqdisho intaba waad la socotaa. Bal haddaba fikirkiina idinkuna waa noo muhiim, commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.